Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaam salaan sare dhammaantiin saaxiibada qaaliga. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Maanta Sabti waaye, maalin walba oo Sabtiyana insha Allah qeybta hore adika iskale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maalmaha kale reer dabiiba iskale iyo dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta waxaa ka faa'iidiin. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Wixii adeega insha Allah qeybta hoose idiin gelinaya description boxka. Su-aalahana nambarkan soo dhigto, su-aalaha guud nambarkaana iskale. Nambarada kale waa dadka ballanta rabo ama gudaha programka dabiib iyo dadaal rabo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Habar yar, waxaa iga dhammaaday sunniyihii, qof yarna waanahay, maxaa iga qaldanaad u malaynaysaa?" Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa layahay sunniyaha dhammaado thyroidkaa ku howleh. Soo isi soo baar thyroidkaaga, caafimaadkeeda soo ogow. Waa la kala sunniyo badan yahay. Dadka qaarkood sunniyahooda waaba israaceenba, waddo dheer ay noqotay. Dadka qaarne ma haystaan, way ka bideen. Marka taasna way iska noqon kartaa. Sunniyahana tinta kale ay lamid tahay, tinta kale waa bidaa, sunniyaha waa bidaan, baarka indhaha ama eyelasheskana way khafiifmaan, way daataan. Marka dhuudhuujinta qurxintaada jirkaada ay ka mid tahay. Haye, insha Allah soo ogow. Haddaad kusoo baasta thyroidkaaga ayna waxba qabin, alxamdulilah. Wadwadkii naashnaashka xaggiisa u kaceena, saliida idiin gelinaya. Saliidan maalin kasta insha Allah mar ama labo mari haddii aad awoodo. Waxaan u maleynayaa inay brush wadato. Aniga kolley kuwa ii yaala brushay wataan. Marka brushkaasna kula shalaysa eyelashka, eyebrowgana mari, meesha kore maxaa la yirahdaa, suniyaha iyo timaha haadkooda ama baarkooda. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad soo ogaatid caafimaad ahaan inay wax kaa qaldan yihiin iyo in kale. Haddaa kusoo baasto, alxamdulilah, nafaqo fiican qaado, saliidaana joogto u mari si ugu yaraan 3 bilood. Okay, marka suniyaha waa la masaajey karaa, waa la saliideyn karaa, laakiin in la xiixiiray iyo waxaas xoogaa dembi waaye. Marka insha Allah dadka ay ka bideen oo dhan, maalin walba waxay kugu qaadanaysa malaha, si yar oo gentle ah, maaha xoog ugu xoq maaha, si yar oo gentle ah ugu buraash ama farta ula mari insha Allah. Ilaahayna ha kugu anfacdo. Dhakhtarkana iska soo ogow, nafaqada afkana bilow. Ilaahay idankiisa tartiibayna kugu soo noqonayaan. Sawirka qaad haddaad doonto suniyahaaga. Markaas treatmentigaanu bilow, saliidaanu bilow. Kabacdi muddo markii la joogo fiiri, sawir kale iska qaad, sawirkaani sawirkii kale is agdhig, compare, so before and after. Haddaa isbedel aragto, inay kuu qurux badnaadeen, inay kuu koreen, inay shiny iyo madow yaroo qurux badan kuu noqdeen haddaad aragto, then shaqadaa wadada way fiicantaa, kusii wad. Dadka qaar ilaa 6 bilood ay ku arkaan meesha, dadka qaarna ilaa 3 bilood. Ogow, waxaa afka ka qaadatana waa ku xiran tahay. Dadkan fitamiinka qaadan, cunto Soomaali bas ku dhex jiro, da-di hayso, sunniyaha waa bidaan, thyroidkana ay ka qaldan tahay. Marka waa kaasaa dhuudhuujin wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Meeshaa waxaa ka faa'iidiinbo, Allah idiin barakeeyo. Haye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.